Warjaalayaal, soo dhowaada. Laba war oo waaweyn ayaan maanta idiin sidaa, waana biyo kama dhibcaan xaqiiqo ah. Farmaajo ayaa shaaciyey inuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe iyo Farmaajo way wada hadleen. Casumaad rasmi ah oo uu Farmaajo ku tegayo Kismaayo ayuu helay. Haddaba xogtan waxaa ii xaqiijiyey maaragtay saraakiisha waddo ololaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, iyo sidoo kale ilo hoose oo aynu la xiriirnay oo Axmed Madoobe ka agdhow ayaa xogtan noo xaqiijiyey. Waa biyo kama dhibcaan, cid dambe oo aad weydiinaysid ma leh warkan. Waana faahfaahin doonaa safarka uu Farmaajo Kismaayo ku tegi doono, maadaama shirarkii Kismaayo iyo Nairobi ay baaqdeen. Qodobkeenna labaad, waxaa hadda madaxtooyada ku qulqulayo saddexdii maamul goboleed ee dowladda la shaqaynayey, Lafta Gareen, Guudlaawe iyo Qoorqoor. Xasan iyo saddexda maamul maantay ilaa caawa waa ay kala baxayaan, ama dagaal rag dagaalsan ayay noqonayaan, ama madaxtooyada libin iyo guul ayay ka keensanayaan, ama waxay ka keensanayaan dagaal iyo caro ayay kala soo baxayaan. Wax badan oo laysku dhudhuuntay, maaragtay, galoofisyo laysku xirtay, maantay bannaan cidlo ah ayay isugu soo baxeen oo ay ku kala baxayaan. Madaxtooyada waxaa ka furmayo shir ay wada yeelanayaan maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba xogtaas waa faahfaahin doonaa. Labadaas qodob ayaan idiin sidaa. Waxaan idinka codsanayaa, halkan waa YouTube-ka keli ah oo wararka degdega ah oo xaqiiqada ku salaysan oo doorashooyinka maaragtay hadba meesha ay harsanayaan ayaan idiin soo tebinaa. Waxaan idinka codsanayaa marka, jaalayaal, muuqaalkan iga leegareeya. Qofku maantoo dhan baad taleefon wacaysaa, xog baad raadinaysaa. Waxaa laga yaabaa adigu inaad iska shaqaysanaysid, laakiin annagu qof baan wacaynaa, mid baa naga qaban waaya, mid kalaan wacaynaa, xog baan raadinaynaa. Intaa waxaynu waqti ugu bixinaynaa oo xogaha u raadinaynaa oo qarash ugu bixinaynaa inaanu adiga kuu sheegno. Haddana kaamiraynu soo qaadanaynaa, layr baynu daaranaynaa, internet waanu soo gelinaynaa, waa edit gare, waa waxaan caadi ahayn, waa shaqo aan caadi ahayn. Marka adinkuna like-ta aayar dhac ku siiya, YouTube-kana kusoo biira. Soo dhowaada jaalayaal. Waxaan rabaa inaan ku hormaro xogta Farmaajo iyo Axmed Madoobe, maadaama ay dheer tahay dib ayaan ka faahfaahinaya. Shirka madaxtooyada ka furmayo xilligan oon idinla hadlayo ayuu bilowday, waa uuna soconayaa ilaa makhribadii inay kala baxaan ayaa la rajaynayaa. Xalay intii aan wada soconnay waxaan idiin sheegay in berri la ballamay, hal qodobna xalay lagu heshiiyey, qodobka ah in miisaaniyadda, kabka miisaaniyadda saddexda maamul in la fasaxo, laakiin qodobka ah in ay noqdaan madaxda dowlad goboleedyada hadda kuraasta ku fadhida, in ay noqdaan madaxda ka sharaxan xisbiga madaxweynaha inay noqdaan oo la caddeeyo, oo sida burka iyo biyuhu maaragtay, sida biyuhu iyo burku u kala cad yihiin in loo caddeeyo ayay dalbadeen. Arrintaas Xasan waa isaga yidhi talaan isugu soo noqonayna, berrina kulan kale ayaan yeelanaynaa, kulankaas ayaa go'aan laga gaaraya. Goordhow marka madaxtooyada shir baa ka furmay, shirkaasna waa kii lagu kala bixi lahaa galabtay. Nimankaa shirkaa markuu dhammaado, ama niman dagaalsan oo maaragtay Xasan iyo ayagu hilba cayrin kala jarta ayay noqonayaan, ama niman nabadu ka dhaxayso oo guul soo xambaartay oo la shaaciyey inay xisbiga ayagu u tartamayaan ayay noqonayaan. Xasanna laba daran mid dooro ayay ku tahay arrintan, oo ma sii dayn karo maamul goboleedyada, sidoo kale ma sii dayn karo saaxiibadiisii la shaqaynayey ee uu ugu sheekeeyey inuu dowlad goboleedyada uu uga dhigi doono madaxweyneyaal. Haddaba shirkii ugu adkaa, ugu cuslaa ee dhex mara saddexda maamul goboleed iyo madaxweynaha ayuu noqon doonaa shirkan.
Go'aano aan caadi ahayn oo siyaasadda Soomaaliya dhinac u jiheeya ayaana la filayaa inay ka soo baxaan. Maamul goboleedyada saddexdaana waxay noqon doonaan kuwo guul la soo caraaba ama kuwo guuldarre la soo caraaba. Wax dambe oo la isku qariyana ma jiri doonaan. Midna waa idiin sheegayaa. Horta maamul goboleedyada waxay rabaan inay mar kale soo laabtaan, oo nin walba wuxuu rabaa xukunkiisa inuu haysto. Sida uu ku soo laaban karana waa inuu ka mid yahay xisbiga. Haddii maanta dowladdu, tusaale Galmudug, ay siiso xisbiga laga qaado, maadaama nimankan xisbiga ay ka mid yihiin, haddii la yidhaahdo waxaa noo tartamaya Mahad oo xisbiga noqonayo, qofka xisbiga madaxweynaha ka tartamayo Galmudug u tartamayo, Mahad inuu madaxweynaha qaato waa shakila-aan. Haddii la dhaho mataqaana Ilaahay Shariif Sakiin iyo ragle baa tartamayana, Lafta Gareen inuu waayayo waa shakila-aan. Nimankan marka kuraastooda ayay ilaashanayaan. Xasanna asaga danbuu wataayo inuu soo laabtuu rabaa. Nimankanna niman lagu degdegi kara ma aha, oo nimankan iyo Xasan hadday kala tagaan, Xasan waxba meesha kuma hayo, waxuu meesha ku haynaya male. Marka maantay ilaa caawa hilba cayrin ayay kala goosanayaan. Ninkii Xasan ahaana laba daran mid dooro ayaa maaragtay go'aan aan caadi ahayn ayaa dul yaal. Kolley waa arkaynaa wixii ka soo baxa. Intaasaan oga gudbayaa qodobkaas. Barnaamijyadanada dambe wixii shirka ilaa hadduu socdaa mogta baynu sugaynaa. War weyn ayaan idiin sidaa. Warkan weyn oon idiin sido waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, cid aniga iga dambayso aad weydiinaysaanna ma jirto. Haddii uu dhaco shirkii Kismaayo ka furmayey oo madaxdu ay yeelanayeenna, markii uu dhammaado ayaa Farmaajo Kismaayo tegaya. Haddii uusan dhicinna, 22da Diseembar ayaa Farmaajo uu tegayaa magaalada Kismaayo. Asaga iyo Axmedna way wada hadleen. Axmedna wuxuu u fidiyey casumaad ah inuu Kismaayo yimaado oo halkaa ay isku arkaan. Qodobada ay ka wada hadli doonaan waa inay ka heshiiyaan khilaafyadii doorashada ee wakhtigii hore labada oday soo kala dhex galay kow, iyo sidoo kale in ay ka heshiiyaan ama ay mowqif ka wada qaataan arrimaha doorashooyinka ee waddanka, dastuurka la bedelay iyo waxyaabaha waddanka ka socda intaba, inay mowqif iyo go'aan iyo isxog waraysiba ay ka qaataan arrimaha doorashooyinka. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna, Farmaajo wuxuu rabaa in xildhibaanada Jubbaland, maadaama uu yahay nin reer Jubbaland oo Jubbaland ka soo jeeda, uuna yahay ninka labaad ee u sharaxan, ee ka sharaxan Jubbaland una sharaxan xukunka Soomaaliya, waa ninka labaad marka laga reebo Saacid Shirdoon. Marka sidaa awgeed qof kaloo reer Jubbaland oo sharaxan waa laga yaabaa inay dib ka soo baxaan, laakiin Jubbaland laba nin baa u sharaxan, waa Ina Shirdoon iyo Farmaajo. Labadaas nin ayaa u sharaxan. Farmaajo marka xildhibaanada Jubbaland ka soo baxayo inuu tala ku yeesho, kuwa Geda ka soo baxayo iyo kuwa Kismaayo ka soo baxayo intaba tala uu ku yeesho oo Jubbaland ay dhisto ayuu rabaa. Intaa marka laga yimaado, waxaa la ii sheegay in si weyn loogu soo dhoweyn doono magaalada Kismaayo markii uu Farmaajo gaaro. Dadka reer Kismaayona ay u diyaarsan yihiin, dadka reer Jubbalandna inay Farmaajo soo dhoweeyaan ayay u diyaarsan yihiin. Waxaa la ii sheegay Axmed Madoobe inuu ballan qaaday oo Farmaajo u ballan qaaday inuu u samayn doono abid soo dhoweyntii ugu weynayd, maadaama shacabka reer Kismaayo ay jecel yihiin Farmaajo inuu yimaado ayna u riyaaqayaan. Axmed Madoobena arrintaas ayuu ballan qaaday. Maalmaha soo socdana safarka Farmaajona culaysyo badan ayuu ka dejin doonaa oo siyaasadeed oo Axmed Madoobe saaran. Axmed Farmaajona danbaa ugu jirto inuu halkaa tago oo xildhibaanadiisa iyo wixiisa maaragtay oo halkaa ka diyaarsadana Dan baa ugu jirta, maadaama uu deegaanka ka soo jeedo oo nin odaya oo reer Jubbaland uu yahay. Haddaba jaalayaal, wixii ka soo kordha safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu ku tegayo magaalada Kismaayo, shirka goordhow ka furmay Villa Soomaaliya oo ay wada yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada jaarka ama saaxiibka la maaragtay madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba jaalayaal, wixii ka soo kordha barnaamijkaas barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan. Waa idin salaamaya, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka like saara, siina share gareeya, aragtidiinuna waa muhiim.